Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isku shaandheyn lagu sameeyey golaheeda wasiirada, beesha caalamka oo jawaab ka soo saartay hadalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya, shaqadii dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq oo gebi ahaanba istaagtay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal mar kale ka dhex qarxay ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa Canfarta. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalka Turkiga oo war ka soo saaray xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal daawan doontaan. Marka horese u diyaar garooba.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Mar kale isku soo labasho wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ayna ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada, sida warbixinta warkani uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isku shaandheyn kooban ka sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada duulista iyo hawada iyo weliba wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ayuu xilalka wasiirnimo u kala bedelay, iyadoo wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu u magacaabay Duraan Axmed Faarax, dhanka kaleetana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu u magacaabay Maxamed Salaad Oomaar. Haddaba wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sida tan sheegay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Waxaa gebi ahaanba istaagay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq.
Kaasi oo bilooyinkii ugu dambeeyey dhismo uu ku socday. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf Altesta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kormeer indha-indheyna waxa ay ku tageen garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, kaasi oo ay ka socoto howlo shaqo oo laami lagu saarayo. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Mahad Kilic Warsame, Xildhibaan Osama iyo Xildhibaan Beyle ayaa socdaalkooda kadib waxa ay la hadleen warbaahinta Sooyaal, iyagoona ka warbixiyey socdaalkoodan indha-indheynta.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno in garoonkii shaqadiisu ay istaagtay, ayna u istaagtay number one laami. Sidaan markaan waraysanay guddiga eelaboorka ay noo sheegeen inay maaragtay shaqadii ay joojiyeen, jaygaas aad u joodaan ay rabaan inay guraan oo ay rabaan inay meel dhigaan intii laga helayo laamigii lagu dari lahaa. Waxay rabaan, ay hadda noo sheegeen in sidiisaas uu yahay oo hore ay rabaan inay maaragtay shaqada ugu bilaabaan. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka horumarka deegaanka jecel inaysan 150 mashruuc isku garab furin, ay marka hore hadba mid dhammaystaan. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka jecel eelaboorkan dhammaystirkiisa awalna bilaabay in maaragtay siyaasiyiin hadday yihiin qurbajoog, kulli waxaan ka wada codsanaynaa inay ay u soo wada joostaan dhammaystirkiisa.
Waxaanu u nimid, waxaynu soo booqannay garoonka weynaa ee Cabudwaaq oo diyaaradaha. Garoonkan run ahaantii waxaa loo bilaabay dib u ballaarintiisa iyo ii sheeg in dib u habeyn lagu sameeyo. Garoonku wuxuu soo qaatay, hadda uu furan yahay in hadda muddo hal sano meelahaas ku dhow. Waxaynu u mahad celinaynaa horta run ahaantii Allah subxaana wa tacaala iyo bacdigeed guddidii gacanta ku haysay. Guddida shaqo badan bay ka qabteen. Garoonku marka hore wuxuu ahaa jay diyaaraduhu ka haadaan, waa la ballaariyey oo sidaan ballacan waxa laga dhigaa umalaynaya 80 inuu ahaa. Laamigan waxaa la qorsheeyey in marka hore 1 kilomitir iyo bar la saaro laami ah ilaa 2 kilomitir. Sidaasuu u ahaa garoonka. Shaqadiisa hadda way istaagtay, waa ujeedaan jaygii laamiga loogu talagalay in la saaro weeye waxa hadda la gurahayo oo la rabo in xayndaabka airboorka qayb ka mida la geeyo oo lagu guro. Airboorka shaqadiisa waxaa istaajiyey waxaa ka mid ahaa in la waayey laamigii, waxaa qarashaadkii qaybo ka mida la waayey, guddidii isxilqaanka marka hore gacanta ku haysay magaalada, contributionka dadka magaalada degan iyo dadka qurbaha jooga iyo dadka dowladda ugu jiraba intaba ay marka hore contributionka ka qayb qaadanayeen. Contributionkii istaagi weeye waxaa shaqada joojisay, cillado kale ma jiraaneen. Waxaan ugu baaqaynaa qolo kasta oo Soomaaliyeed oo horumarka deegaankan jecel ama ummadda horumarka dalka jecel guud ahaan inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka garoonka Caabudwaaq.
Waxaan maanta joognaa airboorkii degmada Caabudwaaq oo runtii aad u jeedaan airboor aad u ballaaran ah, shaqo aad u qurux badan laga qabtay, runtiina u baahan dhammaystir iyo maaragtay in maaragtay gacanta la wada saaro isku mar. Waxaa soo baxaysay maalmahan dambe in maaragtay laami kaleeto la dhagax dhigayay. Waa horumar weyn asaguna deegaanka kusoo kordhay, laakiin waxaan sheegaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa airboorka Caabudwaaq inuu yahay meeshii ugu muhiimsanayd ee magaaladan Caabudwaaq dadka ku nool iyo dadka u dhashay oo qurba joogtaha ay gacanta ku qabteen, si fiicanna uga qayb qaateen horumarkiisa, haddana maraya meel xasaasi ah oo xaaladiisu ay taagan tahay in maanta loo waayey laamigii la saari lahaa, iyadoo la isugu tegay qurbajoog, qaranjoog iyo hay-adaha maaragtay deegaanka ka shaqeeya intaba. Waxaan aad u ammaanaynaa shaqada quruxda badan iyo ballaarinta la ballaariyey airboorka la qabtay. Sidoo kaleeto waxaan aan waraysanay guddiga airboorka oo niman aad iyo aad ugu soo dhabar adeegay ah shaqadan ay qabteen. Waxay noo sheegeen in hadda airboorka uu u taagan yahay laamigii oo laamigii aan lahaynin, intiisi kalena la qabtay oo ballaarintiisii iyo maaragtay dhammaystirkii dheerarka intaba la qabtay, keliya ay ka dhiman tahay hadda laamigii in la saaro. Waxaanu cod dheer mar labaad iyo mar saddexaadba ugu sheegaynaa bulshada reer Caabudwaaq iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka oo kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadatay awal dhismaha airboorka, la odhan karo ayagaaba maaragtay gacanta ku wada hayay. Waxaan mar labaad u sheegaynaa iyo mar saddexaad intaba in ay ka qayb qaataan Dhammaystirka airboortka.
Socdaalkan xildhibaanada ayaa ku soo aadaya xilli mashaariico kala duwan oo horumarineed ay ka socdaan gudaha magaalada tani Cabudwaaq. Yuusuf Cabdiraxmaan, Sooyaal TV, magaalada Cabudwaaq.
Beesha caalamka ayaa jawaab ka soo saartay hadal dhowaan ay markaasi soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Deeqa Jaamac Maxamuud, Deeqa Degan.
Maalin ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal waxa ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu sameyn arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabaya hadalkii dhowaan ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in ay danta dalkooda ka hormariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yuruba, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la eego culayska jira ee socda, ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta, dib u dhaca doorashooyinka iyo carqaladaha sii socda ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda in ay xushmad u hayaan madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya in ay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyinka wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxaana ay soo saareen baaqan in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo mari karo qabashada doorashooyinka suuragalka ah, iyaga oo ku boorinaya dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamka guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo sanadii 2021-da ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. In la sameeyo talooyin iyo heshiis ku raadinta tanaasulka wixii quseeya arrimaha taagan ee daruuriga u ah doorashooyinka degdega ah iyo hirgelintooda. In madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamka ee fududeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaasha si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha iyo caddaynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalka daneeyayaasha siyaasadda. Midowga Afrika, Midowga Yurub, hay'adaha dowliga ah ee horumarinta way sii wadi doonaan in ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Waxaa mar kale dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Canfarta. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf Altesa.
Dagaal aada u daran ayaa maanta mar kale waxa uu ka bilowmay deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka iyo dad shacaba oo iskaashanaya iyo ciidamada Canfarta. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen 8 ruux, tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, welina dagaalka uu ka socdo galbeedka gobolka City. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay ka dileen 24 ruux. Dagaalka maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli heshiis nabadeed ay magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha dowlad deegaanka iyo Canfarta.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay war ka soo saartay xiisadda dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka taagan bariga Ukraine ee gobolka Donbass, taasi oo ku aadan khilaafka soo kala dhexgalay dalalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadda cakiran, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa Ukraine Istanbul, isagoo sheegay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana uu intaa ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay inuu bixiyo wixii taageero ah ee markaasi loo baahan yahay. Master Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wadahadal ku yeeshay magaalada Istanbul Sabtidii, iyadoo ay jirto xiisad u dhexaysa Kiev iyo Moscow, taasi oo ku saabsan khilaafka muddada dheer ka socday Donbass. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Waxaa warka in la socodsiinaya anigoo ah Mahad Dhukana Yuusuf, dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Mahad Bashiir Xiliif. Intayna warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.